Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan muhiimka ah ee xadhigga lagaga jarayo dhismaha bangiga iyo wasaaradda maaliyadda, oo runtii mudnaan u leh dowladnimada SSC Khaatumo. Si dowladdu u hergasho waxay u baahan tahay dakhli, dakhligana waxaa maareyn kara oo maamulaya oo ay ku soo ururaysaa wasaaradda maaliyadda iyo bangiga. Haddii ciidanka iyo amnigu uu priority ama muhiimadda koowaad noo yahay, waxaa muhiim ka sii ah in la helo wixii lagu maareyn lahaa oo dakhliya. Waxaana u muhiima in kaabayaashan oo kale oo lagu shaqeeyo la hirgeliyo. Runtii farxad weyn bay tahay in kaabayaasha dowladnimo oo dadkeenna isku tashanayaan aynu inagu dhisanno. Waana uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay ee ugu horraysa wasaaradda maaliyadda iyo wasiir Xambuuse shaqadii cusleyd ee ay ka qabteen. Waxaad la socotaan inaysan wasaaraddii koowaad ahayn ee la dhiso. Horay aynu u dhisannay wasaaraddii waxbarashada oo bahda wasaaradda waxbarashadu ay iyaguna ka shaqeeyeen. Keliya farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, wasaaraddii horena waxaa inoo dhisay qurbajoogta St. Cloud, Minnesota ee dalka Maraykanka. Wasaaradda maaliyaddana waxaa dhisay qaranjoogta. Runtii haddaan dal iyo dibad sidaa u laba gacmoodinno, wax weyn baa inoo soo baxaya oo wasaaradaha aan ku tartanno, qurbajoog iyo qaranjoog, daljoog iyo dibadjoog, qoloba meel ay ku aado. Runtii sidaasun baana lagaga bixi karaa marxaladdan. Waxaa tijaabo aan marnay inaan wax badan qabsan karno, haddana loo baahan yahay inaan barnaamijka isku tashiga xoojinno, hadday wasaarada tahay, hadday ciidanka taakuladiisa tahay, hadday horumarka tahay, hadday nabadgelyada tahay. Runtii waxaan soo jeedinayaa inaan sii dhiiranno, sii labalaabno. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Fenon Star oo barnaamijkan hirgelisay. Aniguna aan isleeyahay la'aanteed wax badan ma hirgalay. Waxaana u arkaa shirkaddaas shirkad aan faa'iide inaga raadinayn ee aad doonaysa shirkad inoo dhista kaabayaasha dowladda oo contribution rabto inay kaga qayb gasho. Markaan eegno qiimaha ay wax ku dhisayso iyo farsamada ay gelinayso iyo tayada dhismayaasheeda, hadda waxay gacanta ku haysaa xaruntii baarlamanka, wasaaradda maaliyaddana waa noo dhammaystirtay. Shirkadda abaal baanu haynaa ka maamul ahaan. Waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda iyo wasiir Cabdirashiid Maxamed, Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Xambuuse inaan si gaara ugu mahadceliyo hawshii cusleyd ay qabteen. Runtii muddadii koobneed oo wasaaradda hoggaaminayey wasiirku, waxaan odhan karaa shaqadiisii waa ka soo dhalaalay. Shaqooyinkii udubdhaxaadka u ahaa wasaaradda maaliyaddana waa qabtay inteedii badneed. Wuxuu baasgareeyey oo ka soo shaqeeyey cashuurtii, xeerarkii cashuurta kala duwanaa, xeerka guud ee maaliyadda, kii kastamada. Sidoo kale wuxuu ku guulaystay inuu soo dhammaystiro miisaaniyaddii oo ka gudubtay baarlamanka oo dhaqangal ah. Haddeerna waa annaga u taagan xadhika jarka wasaaradda maaliyadda. Runtii waxaa odhan karaa wasiirkaasi shaqadiisii waa ka soo baxay, dheeraad buu ku daray, aad buuna ugu mahadsan yahay inuu dalkii dadkiisa u adeegay. Waxaan rajaynayaa wasiirka cusub, saaxiibkii Cabdiqani Hiiran, inuu haysto beys uu ku shaqeeyo, isaguna aan ka rajaynana halkaa inuu ka sii wado. Runtii waa intaas uga sii dhowaanaa. Aad bay ii farxad gelinaysaa howlaha iyo sida shacabka isii heeganka ugu yahay dal iyo dibad inuu u shaqaysto naftiisa si uu u gaadho yoolkiisa ah inuu dowlad taabagala noqdo oo Soomaali kaalinta koowaad ka gasho. Ma raba inaan idinku dheereeyo. Runtii munaasabadda intaas baan isleeyahay kaga soo bax ama kaga gudub. Aad baana idiin salaamaya dhammaantiin, waadna ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka guud ahaan. Asalaamu.